Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya maxaabiis ay gacanta ku hayeen halkaas iyo maamulka argixisada la magac baxay Somaliland aysan ilaa iyo hadda gacantooda aysan ku jirin, kuwaas oo la sheegay inay kal horeba ay dileen ama ay khaarajiyeen. Ugu dambeyn, labada xabsi ee waaweyn ee ay ku kala xidhan yihiin waa xabsiyada Mandheera iyo weliba Hargeysa ayaa gebi ahaanba laga waayey. Bal xogtoodii u dambeysay iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Waqooyi Bari ayaa isaguna safar shaqo ku kala bixiyey xafiiska cashuuraha bariga iyo weliba kastamyada ku yaala Laascaanood iyo Tukaraq. Bal xogtii u dambeysay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddana waxaan doonayaa inaan isagana idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Uganda ayaa gebi ahaanba joojisay qaxoontigii ay qaabili jirtay ee Soomaalida ahaa. Haddaba talow maxaa sababay, maxaase koosgareeyey inay gebi ahaanba ay mamnuucdo in aan qaxoonti dambe aysan u aqoonsanaan doonin Soomaalida ku sugan halkaas? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatiinu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysiin hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogo muhiimah ayaa naga soo gaadhaya halkaas iyo xabsiyada ku kala yaala Mandheera iyo weliba gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo la moodayey maxaabiis ay Somaliland kal hore waa xilligii dagaaladu ay ka socdeen halkaas ay ka soo qaadeen gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood inaysan gebi ahaanba aysan ku xidhnayn halkaas ama aysan gacantooda aysan ku jirin. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Bal inta aanan wararkaas iskhilaafsan iyo xogta aanan idinla wadaagin, haddaba maxaabiista yaa ka mid a? Cali Oromo wuxuu caan ka ahaa gudaha caasimadda magaalada Laascaanood, waxayna Somaliland ka qabatay isla gudaha magaalada Laascaanood dagaaladii ka socday 2023-ka ee ka dhacay deegaanadaas. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay geysay Somaliland, sababtoo ah waxaa si toosa looga waayay dhammaan xabsiyada gudaha Mandheere iyo weliba xabsiyada ku yaala isla gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku kala xidhan yihiin maxaabiistii ay ka soo qabsadeen halkaas. Maxaabiista ayaa laba qaybood ahayd. Qayb waxay ahaayeen markii uu socday kacaanku ama dagaaladu ay soo bilaabanayeen oo mudaharaadada ay ahayd maxaabiis ama dhalinyaro ay ka qabteen isla gudaha caasimadda magaalada Laascaanood, iyo weliba maxaabiis kale oo ay ku qabteen isla dagaaladii dhex marayay iyaga iyo XSC Khaatumo. Haddaba Cali Oromo waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii ay qabteen xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen halkaas ama deegaankaas. Ilaa iyo hadda Cali iyo maxaabiis kale oo lagu tirinayay inay gacanta ay ku hayaan ama ay xabsiyadaas ay ku jiraan ayaa hadda la soo ogaaday lana xaqiijiyey inaysan gebi ahaanba aysan ugu jirin gacanta Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay jiraan maxaabiis maalmihii dagaalka la qabtay, laakiinse aan la gaadhsiinin xabsiyada Mandheera ama Oog, xataa aan la geen, xataa lama geenin xabsiyada gudaha magaalada Hargeysa. Waxaase loo badinayaa in si toosa loo khaarijiyey oo aan gebi ahaanba maxaabiis ahaan aan loo kaxaysan. Cali Oromo waxa uu caan ka ahaa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Qof kasta oo ku dhaqan halkaasna si toosa ayuu u garanaya.
Tan iyo xilligii la qabtay isaga iyo weliba maxaabiis kale, cid ka hadashay ama cid soo hadal qaaday ma jirto, iyada oo weliba taasi ay keentay in loo badanayay inay iyaga laftigoodu ay gacanta ku hayaan oo ay maxaabiis ahaan ay u hayaan. Ugu dambeynse Cali iyo saaxiibo kale oo lala qabtay ayaa la soo ogaaday inaysan gacanta Somaliland ama maleeshiyaadka Somaliland aysan gebi ahaanba ugu jirin oo si toosa loo khaarijiyay. Haddaba ma jirto ilaa iyo hadda cid kale ama mas-uuliyiin kale ama saraakiil ka hadashay, laakiinse waxa uu warjiri doonaa maalinkii ay doontaba ha noqotee maalinta maxaabiista la kala wareejisan doono, sababtoo ah cid kasta way ka warhaysaa inta maxbuus ee laga hayo ama inta maxbuus ee sida tooska ah looga qabtay. Haddii Cali iyo maxaabiista kale ee deegaanka ka soo jeeda laga waayo maxaabiistaas, runtii xaaladdu weji kale ayay yeelan doontaa oo waxay noqon doontaa in maxaabiista iyaga laga hayana qaybo ka mid ah ama loogu aaro ama looga jawaabo uun Cali Oromo iyo weliba maxaabiistii kale ee ilaa iyo hadda aan ku jirin gacanta Somaliland. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Waqooyi Bari ayaa safar shaqo ku kala bixiyey kastamyada bariga iyo weliba kastamka weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Daahir Mire oo ay weheliyaan agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda maaliyadda ayaa kormeer shaqo kusoo gaala bixiyey xafiiska cashuuraha bariga iyo weliba kastamada Laascaanood iyo Tukaraq si ay ugu kuurgalaan shaqooyinka maalinlaha ah ee ay kastamyada iyo weliba cashuuraha barigu ay fuliyeen, ugana dhageystaan warbixinno shaqo ee maalinlaha ah ee howlwadeennada ka shaqeeya kastamyadaas. Wasiirka oo la hadlay howlwadeennada ayaa ku bogaadiyey kuna ammaanay sida quruxda badan ee ay dowladooda Waqooyi Bari ugu shaqeynayaan. Waa tahay, kani waa Axmed Daahir Mire oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda maaliyadda ayaa safar shaqo ku kala bixiyey kasamyada bariga iyo weliba kasamyada Laascaanood iyo Tukaraq, iyagoo weliba u kurgelaya sida howlaha shaqo ay u socdaan. Runtii kastamyadaas waa halka ay ka dhiman weyday dowladda Waqooyi Bari iyo weliba maamulkii hore ee XSC Khaatumo, sababtoo ah lacagta dhaqaalaha ugu badan waxay ka soo galaan kastamyadaas. Baabuur fara badan, xamuul fara badan iyo shaqooyin fara badan ayaa ka socda kastamyadan ayaa waxay si toosa isugu xidhaan xamuulka ama baabuurta ka timaada koonfur iyo bari, welibana u socda dhinac kasta, ama Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ama dhinaca hawdkaba. Dhammaantood kastam aan kuwaas ahayn oo ay soo maraan ama qardajeex kale oo ay maraan haba yaraatee ma jirto. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha iyo weliba howlwadeennada ka shaqeynaya kastamyadaas ama ku suganba howlaha shaqo ay hayaan iyo weliba sida daacadda leh ee ay shaqooyinkooda u gudanayaan. Wasiirka ayaa ku ammaanay in kastamyadaas waa Tukaraq iyo weliba kastamyada kale ee ku yaala Laascaanood inay iyaguna si habsami leh ay shaqadooda iyo weliba howlmaalmeedkooda ay si toosa ugu wataan. Waxa uuna sheegay in shaqaale kasta oo ka mida dowladda Waqooyi Bari oo weliba si daacada oo hufan ugu shaqaynaya shacabka in abaalmarino la siin doono ama la guddoonsiin doono. Qof kasta oo ka shaqo bata ka kale ama ka shaqo wanaagsanaada waxa uu heli doonaa abaalmarin gooniya. Arrintan ayaa ku caddeynaysa in si toos ah dowladda Waqooyi Bari ay u bilowday shaqooyinkoodii ama ay uba shaqaynayso iyada oo weliba si toosa isugu filan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda dowladda Waqooyi Bari ayaan kab miisaaniyadeed ka helin halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax miisaaniyadeed oo la mid ah miisaaniyadda dowlad goboleedyada kale ee dalka ay qaataan ma soo gaadhin, mana aysan dowladda federaalka Soomaaliya kuma aysan dhawaaqin qoondada rasmiga ah ee la siinayo dowladda Waqooyi Bari. Ma jirto wax lacaga ah Ama kab miisaaniyadeed ama gunno ah uga yimaada halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku shaqaynayso waa cashuurta shacabka laga qaado iyo weliba wax ay iyadu isku celceshataba. Aynu ka gudubna haddaba xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn dowladda dalka Uganda ayaa gebi ahaanba mamnuucday ama sheegtayba inaysan u aqoonsan doonin Soomaalida ku dhaqan halkaas inay yihiin qaxoonti.